Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaalahayga sharafta leh, waa idin xiisay. Marka hore aada ayaan idinkuga xiisay waayadan, inkastoo cabaar aanan kala maqneen. Maasha Allah, si fiican ayaan idinkugu xiisay, aad baa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sideedii hore insha Allah inaan usoo laaban doono, un usoo fadhiisan doono biidni illah ayaan rajeynaya. Awal mashquul mashquula iska jiray, xoogaa ciidan xuma iska jirtay. Hadda waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaan sideedii hore usoo laaban doono biidni illaahi kariim ayaan rajeynayaa. Aad baana idin jeclahay, waanan idin xiisay. Meel kasta ood ku sugantihiin, nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iigu sugnaada biidni illaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta arrin ay aad abaayooyin badan iigu wareeriyeen oo ay aada iisoo weydiiyaan, mar walba isoo su-aalaan, mar walba ay isoo weydiiyaan. Muddo ayaan la iweydiinayay, waanan ka yara gaagaabsanayay xoogaha insha Allah. Marka hadda laakiin insha Allah inaan idinka jaahil bixiyo. Abaayo Ilfis ay igu dhahday, ma hadalkayga hadalkeena ayaa yasaysaa, maa noogu jawaabtid arrintaas aan ku weydiinay? Anigana hadalkooda ma yaseynin, laakiin xoogaa arrintaasaa ila yara fiicnaan weysay inaan ka jawaabo. Haddana waxaan dhahay uga jawaab, dhib ma leh, hadday jeclaysatay walaalaha ay jeclaysteen inaa uga jawaabto, uga jawaab. Abaayooyin badan ayaa comment igu soo weydiiyey insha Allahu tacaala. Si caadiya xataa luuqa way iga soo weydiiyeen, qaar isgaranayaan kolley hadda hadday imaqlayaan way is ogyihiin. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Waxaa la igu dhahay, "Elvisey, ma noo sheegi kartaa?" ayaa la igu dhahay, "Ninkaada wuxuu kugu jeclaaday ma noo sheegi kartaa?" ayaa la igu dhahay. Haa, waa idiin sheegi karaa insha Allahu tacaala wuxuu igu jeclaaday ninkayga biidnillaah. Marka idiin sheego, maasha Allahda yaa layga xasdin, yaa layga baqiilin insha Allahu tacaala. Awalan waxaa waaye labadan qof oo isqabto markay isqabaan waxay isku leeyihiin xurmad iyo ixtiraam iyo in la isdhowro, in la is ilaaliyo, qof walba qofka kale inuu qalbigiisa ka ilaaliyo wasaqda. Sababta ay tahay waxaa waaye, aniga markaan ahay xaas la qabo oo meel degan markaan ahay, waxa kali oo ugu daran horta oo la rabo inay gabadha la qabo ay ka fogaato waxaa waaye ragga ajaanibta ah inay la qosasho oy la kaftanto oy la sheekaysato oy la khiyaaliyeyso. Ma qurux badna, waa laga qurux badan yahay, aad baa looga qurux badan yahay bilxaqiiq. Haddana way wanaagsan tahay qofka dumarka ah ninkeeda shalay markay banaanka joogtayba hadallo macaan bay ku oran jirtay, inay hadaladii ay shalay ku oran jirtay maantana ay ku dhahdo kuwa lamid iyo kuwa kasii fiican, ayadana way wanaagsan tahay. Aniga Fawziye ahaan haddaa idiin sheego, waxaa i su-aasheen muxuu kugu jeclaaday. Aniga ninkayga waxyaalaha uu igu jeclaaday ama uu igu jeclaya waxaa kamid a, waxaan jeclahay wax walba oon dareemayay inay qalbigiisa dhibayaan inaan ka fogaado baan jeclaha. Wax walba oon dareemaya inay qalbigiisa dhibayaan ama uu dhib ka dareemayo inaan ka fogaado ayaan jeclahay. Waxaan kale oon sameeyaa oon jeclahay, iima yimaado aniga oo gurigayga ka maqan ama meeluuna asaga ugeyn ku maqan iima yimaado. Suuq haddaan aadayo, wuu i ogyahay inaan suuqa aaday. Haddaan hoos u daago oon wax kasoo gadanayo, wuu i ogyahay inaan hoos u degay oon wax kasoo iibsanayo. Haddaan dariska u galayo oo qof aan ka xanuunsan ama booqanayo, si kale ma u galgalo dadka inta badan, xoogaa waan ka yara xishoodaa inaan xaafadaha iska galgalo, waan ka cabsoodaa. Haddana marka ay duruuf imaado ama dad ehelo meesha ay degan yihiin ama dad islaamnimo ay jirto oo la isbooqanayo oo dadka issalaamayo oo wax qof ka xanuunsan yahoo kale haddaan booqanayo, waan u sheegaa, xaafadan reerkan baan booqanaya oo qofka jiran yahay baan dhahaa. Midda ugu weyn oo aniga wadaadkayga uu ugu jeclaaday bilxaqiiq waxaa waaye, aniga aroosyada ma aado, xalfadaha ma tago, meelaha ay dumarka isugu yimaadaan ma tago, oo qof heblaayaan saaxiib la ahay ma iraahdo oo uma tago, ma raadiyo, ma dhaho saaxiibay maanta saanay wax iga yihiin ma dhaho. Ani asaga ayaan saaxiib la ahay, asaga ayaan la sheekaystaa. Waxaan qofkaas kala sheekaysan lahaa asaga ayaan kala sheekaystaa. Qofka kale oo aniga aan saaxiibka la ahay bilxaqiiq oo wax walboo aniga nafsadayda soo wajaho ama igu imaado ama aan culays inay tahay ka dareemayo, hooyaday ayaan la wadaagaa, hooyaday ayaan kala tashadaa, hooyaday ayaan u sheegaa. Walaashay iga weynaa jirto oon aad u jecelahay Oo reerkanaga u weyn, aad baa u jecelnahay, Fartuuna la dhahaa, walaashee noo weyn. Ayadana sidoo kale way iga waaye aragsan tahay, wayna noo weyn tahay. Ayadana waan la wadaagaa wixiisaasoo kale. Waxaan dhahaa, "Abaayo, arrintaas ayaa isoo wajahday, ka waran, say kula tahay?" Waxa waa la wadaagaa, waan u sheegtaa wixii markaas waxa oo isdhahayo, allailahe way ku habboon tahay inaad qof ku dhow la wadaagto ood u sheegato, way ku habboon tahay isdhaho, walaashay ama hooyaday. Bilxaqiiq wixii oo aniga shaqsi ahaan isoo wajaho oon rabay inaan samaysto, oon rabay inaan ku dhaqaaqo, waan kala tashada xaajigayga. Haddii loo imaado oo rag u imaadaan, ragga xaajigayga u imaado iyo aniga isma aragno, wallah isma aragno. Haddii loo geynayo shaax, cabitaan, sharaab haddii la geynayo, waa la diyaariyaa, asaga ayaa qaato oo geeyo, aniga ma geeyo. Hadday markaas aniga dumar ii imaanin oy rag yihiin waxaa imaaday, asaga ayaa geeya, aniga ma geeyo, mana agmaro meesha ay joogaan. Ilaa ay baxaana guriga kama soo baxo, caruurteeda ayaa guriga ku ceshadaa. Marka abaayada isoo weydiisay, "Ninkaada muxuu kugu jeclaaday?" Waxyaalaha ugu horeeyo igu jeclaaday waa arrimahaas. Midda kale uu igu jeclaaday aniga zeygeyga, aniga weligay anoo sid khafiifa qabo aroos ma aado, meel lagu ciyaarayo ma tago anoo sid khafiifa qabo, xalfado ma tago, meelaha lagu heeso ma tago, la iskugu imaado, mashaariicyada ma tago. Waxaan jeclahay gurigeyga iyo ilmahayga inaan dhex joogo, gurigeyga iyo ilmahayga inaan dhex joogo, waayo maba shaqeeyaba. Xageen aadaa marka? Xageen u baxaa? Wareeguna ma fiicno qofka dumarka, bilxaqiiq wareega uma fiicno. Soomaalida waxay tirahdaa ay ku mahmahdaa, "Wareegtoy qoob cad iyo wanaag ma leh naag war badan. Wareegtoy qoob cad iyo wanaag ma leh naag war badan," ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Ma wanaagsano marka inaad maalaayacni aad ku baxdo ood maalaayacni isaga soo wareegtood maalaayacni guriga ugu soo laabato, waa wax laga qurux badan yahay. Midda kale, zeygaada markuu guriga joogo, caruurtaada yayse diif yeelan, yayse wasaq yeelan, ka ilaasho biidni illaahi kariim. Asagaa dhalay sax, laakiin waa inay indhihiisa qabtaan ilmihiisoo qurux badan, gurigiisoo carfaayo, qolkiisoo uu kala taagan, waa inay mar walba indhihiisa qabtaan, insha Allahu tacaala. Arrimaha waseygeyga igu jeclaaday haddaan dhaho intaa inkaga sheegaa, ma la soo koobi karo, haddana ma kusoo dhamayn karo, waayo casharka ayaa dheeraanayo. Annagana Soomaaliyaanaha, deg degaan jecelnahay, ma jeclin inaan wax dheer dhegaysano, war dheer inaan dhegta usii dhegdhegnoon dhegaysano ma jeclin. Midda ku xigto, aniga xaajigeyga anagoo wada fadhino, insha Allah, ayaan idinkaga soo jawaabi doonaa, insha Allah. Asagana waa idiin soo fariisin doonaa biidni illaahi kariim. Commentiga igula soo wadaaga wixii kale oo su-aale ah ood rabtaan inaad i weydiisaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.